Waxaan u jiifi waayey oo aan u joogi waayey arrinta maanta ka taagan caasimaddii Soomaaliya, Muqdisho. Xabaddaa dhacaysa iyo dhibtaa taagan iyo seeraaradaa yeedhaysa ee laga tukan kari waayey, ee ummaddii ka jiifi kari weyday, ee carruurtii iyo maatadii saseen, ee xaafadihii dhibtu haysato ayaa isoo kicisay anigoo oday Soomaaliyeeda. Soomaalidu waxay tahay nin weyn haddii waanadii la maqlaya hal waraaba ma cuneen. Waan jeclaan lahaa hadalkayga inaad qiimaysaan. Cid kasta oo Soomaaliya arrintaasi waa qusaysaa. Dhegxumay inagu tahay, ceeb bay inagu tahay inaynu maatadeennii iyo carruurteennii qixinno, inaynu inagu qori isu qaadanno, inaynu iyadoo bil Rabadaan oo barakaysan tahay oo 10kii dembi dhaafka aynu ku jirno naxariista, in masaajidadii la geli waayo oo carruurihii iyo maatadii aynu ka sasino oo inagu aynu qoryo isu qaadanno. Ilmaaradayaal, qoodhin iyo xeradin, arrintaas waa qalad. Baaqaygaas wuxuu ku salaysan yahay cid kastoo Soomaaliya oo Soomaalinima ku jirto, gobolku doonaha joogo, caalamku doonaha ku noolaado, siiba ismiyada dhaqanka Soomaaliyeed, in hawshaa laga kaco. Dhaqanka iyo culimada iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Soomaali, aniga waa ii Soomaali. Soomaali waxay u baahan tahay, waa dagaal baa laga soo galay, waa la soo galay, midnibaa loo socdaa, jiritaan iyo qarannimaa loo socdaa. Xilligayn qoriga isu qaadan lahayn qoodhin iyo xeradiin ma joogto. Waxaan leeyahay baaqaygaa inaad qiimaysaan. Waa laydiin ducaynaya, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Waxaanu leenahay ismiyada Soomaaliya meel kasta ay joogaan hawshaa ha ka kacaan, hawshaa ha ka kacaan. Xabaddaa dhacaysa yaanay dib inoogu dhicin. Cid kale kuma dhacaysa, Soomaali bay ku dhacaysaa. Waa kaa dhimayoo kugu dhimay. Cadow kuma dhacayso, shisheeye kuma dhacayso, ilmo Soomaaliyeed bay ku dhacaysaa, inan Soomaaliyeed bay ku dhacaysaa, halyey Soomaaliyeed bay ku dhacaysaa. Hawshaa waxa laga qabto, dhexda ha loo xidho. Waryaadhen, marbay dhaqashada iyo dherigu ceeb yahay. Nin baa gebiyo wixii marbay dhaqashada iyo dherigu xaaraan yahay. War maalintii baa la joogaa. War beri baan annagoo joognaa Hargeysa ayaanu majilis baanu fadhiisan jirray. Laba nin baa wada hadlay, nin reer Muqdisho iyo nin reer Etoobiya. Waa berigii Itoobiyaanku soo galay Xamar. Dabadeedna nin baa yidhi, Etoobiyaankiibaa gabdhaha iyagay Xamar ku fulfuulaya maanta. Kii Itoobiyaanka ninkii reer Xamarka la hadlo wuxuu ku yidhi, maadoo reer Xamar aad hadlaysaa, adoo walaasha iyo hooyada iyo inantaadii soo barakiciyey ayaad weliba hadlaysaa oo Soomaali sheeganaysaa. Xerye qaxoonti baan u furay, UN baan ugu yeedhay, halkaasay ka dhoofaan, Cali Caddi iyo Ashacadda iyo iyay ka dhoofaan. Maxaad ku hadlaysaa buu. Waa ka iibsanayaa buu, anigu waa ka iibsanaya, lacag baan dhiibanaya. Adigu waad soo kufsatay, xabad baad dabada ka gelisay, waad soo barakicisay, dibadaad u soo tuurtay, cadow baad u loogtay. Ilmaada rayaalo, magacii Soomaaliyeed waxaan leeyahay akhyaarta Soomaaliyeed, madaxda iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka, ilmaada rayaalow, magaceenni waa magaceenni dhulku yaalla, magaceenni ha la soo nooleeyo. Soomaali ha loo gurmado, carruurta xabadda ha laga daayo, maatada ha laga daayo, ummadda ha laga daayo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Haddaa Ilaahay ka biqi weydaan, cid kalaa ka baqdaan baa iman doonta oo madaxa iskaga kiin taagta oo qoorta idin qabata. Ha la joojiyo. Waxaan leeyahay oo intaa raacinaya waddamada jaarka ee Afrika ee Jabuuti ka mid tahay. Jabuuti annagaa xoraynay. Halyeeye Soomaaliyeed Xamar baa laga diri jiray, baarashuud baa lagaga daadan jiray. Cali Caarif maalintii laga faramaroojinayay waa joogaan raggii halkaa ka digay. Ismaaciil Cumar Geelle xukuumadda waa soo dhisay, in badan Soomaali waa garab joogtay. Taa uu maanta ku celceshanayo Soomaali baa u sabab ahayd. Haddee libaxa qoye dacwaa la moodaa, yaan Soomaali loo qaadan inay dacwo tahay.
Libaax hadda hadalkayga fiiriya. Afrika waa xoraynay, waa ogtihiin waxaanu ka geysanay iyo wakhtigaanu ku bixinnay iyo xirfadaanu ka geysanay iyo halkaanu cagta u saaray. Libaax qoye daca waa la moodaa. Soomaali maanta waa la ogyahay, waa la ogyahay. Haddee bowda rag maalinbaa ninbaa mid baa bannaan. Soomaali ha loo gurmado. Soomaali kala qaadi mayno. Jabuuti meeshuu doona ha joogo, waa dal Soomaaliyeed. Ka kililka jooga, ka maamulada jooga, waa dal Soomaaliyeed. Ta maanta, taa maanta haddaynu wax ka qaban weyno, nin walowba daadkaasi gurigaagu kugu soo gelaya, nin walowba ha dhowto aday caweerka ku jiifsanaysa. Hawshaa waxa laga qabto, wadajir waxa looga qabto, Soomaalinimo waxa looga qabto, islaamnimo waxa looga qabto. Waar waynu ceebaysanay. War adduunka waxayna looga yaqaanaa mooryaan dadkooda qixiya oo barakiciya oo baadha. War magaceennii aynu soo celino. Waar aynu ka xishoonno Ilaahayna, aynu ka xishoonno ummaddeennana aynu ka xishoonno. Rabadaan baa lagu jiraa, bil barakaysan baa lagu jiraa. Ilaah aynu u laabanno, irjicu ila Allah, xagga Ilaahay aynu noqonno, aynu toobad keenno, aynu isi saamaxno, aynu gacmaha isqabsanno. War kursiga Ilaahay baa haya, kuu doonuu Ilaahay geynaya. Ka maanta joogaa berri joogi maayo, ka shalay joogay maanta ma joogo. Waar waa meerto. Waar yaan dad ku dhiig ku daadan, waar yaan haliyey ku dhiman, waar yaan ummaddeenna aynu barakicin. Waar bayna tixgelisaan waa jecelay. War oday Soomaaliyeed baanahay, war isim Soomaaliyeed baanahay. War waa idiin ducaynayna. Waar inaad tixgelisaan baanu jecelahay oo aqiimaysaan. Bilaahi calaykum, arrintaa weeleeya oo ha dhayalsanina. Arrintaa haddii wax laga qaban waayo oo maanta laga kici waayo oo la ducayn waayo oo la dadaali waayo oo gacmaha la isqabsan waayo, meel dheer faritog dheer bay kula xishaa, meel dheer baa Soomaaliya laga dooni doonaa. Idinkuna meel xun baa taallaan. Kulligeen isku mid baynu nahay, isku kiis baynu nahay. Isimyada waxaan leeyahay Soomaaliyeed, idinkaa Soomaali matela, idinkaa ummadda matela, siyaasi ha ku allaynina. Siyaasiyiintu waa carruurteennii. Waar aynu kacno, waar aynu baaqno, waar aynu halganno, waar midnimadii iyo qarannimadii Soomaalida aynu doonno ee quruxda lahayd ee qiimaha lahayd. Waar qaran haddii la helo nin walowba waa dhergi. Waar qaran haddii la helo nin walowba waxaad ku fekeraysa wax ka badan baad heli. Qarannimaa kaa xigta, sharaf, qurux bay leedahay oo qiimay leedahay oo magac bay leedahay oo muunad bay leedahay oo manfac bay leedahay. Waxaasoo dhan qarannimay tahay yaa leh. Ninbaa waxaa leeyahay, waxay u mahmaday inankeed, waxay tahay: hooyo, haddaad xilo wacan dooni Xamare ag joog. Waa faras Xamar waa la odhan jirayoo aad u baxsanaa, fardooleedaa taqaan. Haddaad xilo wacan dooni Xamare ag joog, haddaad xoolo doonin Xamare ag joog, haddaad xaraga doonin Xamare ag joog. Waxaan idin leeyahay, haddaad xoolo doonaysaan qaran dhista, qaranka ku fara adayga. Haddaa xaraga doonaysaan qaranka ku fara adayga. Haddaa xaraga doonaysaan qaranka ku fara adayga. Haddaa xiniyo a ku faantaan doonaysaan qaranka ku fara adayga. Baaq baan idiin diraya, idinkama hargelayno, idinkama seexanayno. Dariiqu ambiyaa baanu maraynaa, habeenkiina waa ducaynaynaa, maalintiina waa dadaalaynaa. Waa dariiqa ambiyadu ku guulaysteen, waa tuu Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ummadda muuminiinta amray. Waar ha seexanina, waar ha fadhiisanina, waa raadiya qaran iyo ummad Soomaaliyeed oo jirta